Boqolaalkan qoys ee soo gaaray magaalooyinka Baydhabo iyo Bardaale ayaa sababaha ay uga soo qaxeen deegaanadooda ku sheegay kadib markii khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay iyaga iyo kooxda Al-Shabaab. Waxay caddeeyeen in kooxda Al-Shabaab ay ka dalbadeen dhalinyaro la askariyey in lagu wareejiyo, balse ay ka diideen, taasina ay sababtay Shabaabka dhammaan dadka diiday carruurtooda in Shabaab ay ku biiraan inay ka barakiciyaan deegaanada hoos yimaada degmada Berdaale ee gobolka Baay. Isaaq Ibraahim wuxuu ka mid yahay dadkii deganaa tuulada Toosweyne. Isagoo ku sugan degmada Berdaale ayaan khadka telefoonka kula xiriiray, wuxuuna ii sheegay in Shabaab tuulada Toosweyne iyo deegaanada ku dhowdhow dadkii deganaa ay ku amreen inay banneeyaan tuulooyinka, iyagoo weliba loo diiday buu yidhi inay qaataan alaabihii ama raashinka guryahoodii u yaalay.
Abu waraas may jira dhibaato badan ku dhiidi dadkii milateedii gurwalmisaalari soo muudalari wal magaalo kortan mid waa tan arka jirta magaalo kortan beero aran laydan nagadan maayo walay goos iyo hoola ka lakatoosiya damaari oo irin iyo gaal amaayo. Marka dhibsaasee kutiin arlaada wala sheego koro wataa doolka koobo kormiyaala.
Gudoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Baay, Maxamed Isaaq Caracas, oo VOA la hadlay ayaa sheegay in dadka deganaa tuulada Toosweyne iyo tuulooyinka ku dhowdhow ay soo gaareen degmada Berdaale iyagoo duruufo adag ay ka muuqato.
Cadowga ummadda Soomaaliyeed waxay dhawaanahan bilaabeen inay shacabkii ay ka barakiciyaan deegaanadii ay ku noolaayeen. Deegaano badan oo degmada Berdaale hoos imaado oo kow ay ka tahay Toosweyne deegaanadii hoos imaanayay ayaa waxay bilaabeen inay dadkii shacabka ahaa ay u tagaan, ay ka qaxiyaan, ayagoo ooga dan leh nin kasta oo mabda'iisa diidan in maaragtay ay dhibaateeyaan. Waad og tahay oo dagaalkii hore oo annakii nimankaas dhex marin wuxuu ka bilaabay arrinta hadda socoto. Dadkii shacabka ahaa oo beerahooda sanadkan u aarameen oo meesha jooga ayay waxay go'aan ku gaareen dadkaas beeraha dhan ay ka bixiyaan. Dadkii hordhacooda wuxuu soo gaaray degmada Berdaale ilaa 2500 oo qoys ayaa soo barakacday.
Gudoomiye Caracas wuxuu kaloo sheegay in kooxda Al-Shabaab cidda aan ku mowqif ahayn aysan u ogolaanaynin inay ku noolaadaan deegaanada ay ka taliyaan.
Shacab oo masaakiin, ciyaalkii iyo carruurtii yareereed iyo naagihii oo waxba aan galabsanin bay waxay heer gaareen inay galaas biyo ma qaadi kartaan, guri ka bax la yidhaahdo, iyo raashinkii la cunay bay kasoo tageen. Wax laga soo qaatay malaha ciyaalkaasaa gacmaha lasoo qabsaday. Waan la dagaalami doonaa, mana dhici doonto, laakiin dhibaatada hadda dadkaas maadaama ay nin waad garanaysaa guryihiisa kasoo qaxay oo hadda banaan ku sugan, qaarkood jidka ay kusoo jiraan, waxaa loo baahan yahay hoyi iyo caafimaad baa loo baahan yahay. Maaragtay gurmad degdega lala soo gaaro wey hay'adaha samafalka.
Xildhibaan Maxamed Isaaq Fanax oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo isna VOA la soo xiriiray ayaa xusay in dadkan ay Shabaab soo barakiciyeen xilli ay ku guda jireen goosashada dalagyada ay beereen sanadkan.
Tuulooyinka ayaga weerar ku qaadeen waxaa ka mid ah sida tuulada Toosweyne, Foolfayle, Dayniya, Abraana iyo meelo la mid ah. Dadkii shacabka way barakaciyeen, waxay u qaxeen degmada Baydhabo iyo degmada Berdaale ayay u kala qaxeen. Waxaana lagu jiray xilligii beeraha oo badarka soo go'ayey. Sanadkan soo dhaafnay waddankan waxaa ka jiray abaaro ayaa ka jiray. Alxamdulilah, sanadkan waa fiican yahay, maaha beeraha waa fiican yihiin. Inkastoo bahalkii ayax iyo bilaay maaragtay mar ay soo weerartay, laakiin alxamdulilah Ilaahay waa ka badbaadiyey. Xilligii badarka la jari lahaa oo badarka soo go'o lahaa, dadkii beerahooda ka faa'iidaysan lahaayeen ayaa kooxda Al-Shabaab waxay weerar ku qaadeen deegaanada degmada Berdaale hoos tago oo tuulooyinka hadda aan soo sheegay. Runtii aad iyo aad ayaan uga xugnahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidamada AMISOM dhibaatada shacabkaas loo geystay inay ka jawaabaan waa muhiim. Dadka deegaankana waxaan kula talinayaa wixii sacaddan ka dambeeyay inay is abaabulaan, ay isdifaacaan deegaanadoodii iyo beerahooda ay difaacdaan.
Deegaanka Toosweyne waxa uu ka mid yahay deegaanada qaniga ku ah wax soo saarka beeraha, waxaana deegaankaasi ka baxa khudaarta noocyadeeda kala duwan iyo dalagyo ay ka mid yihiin galley, masago ama haruur, digir, sisin iyo loos. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA.